Xidhnow Badda Cas 24 TV. Ma moogeyn midabada muuqaalka, magaca iyo miisaanka taariikheed ee ay leedahay, mase arag oo cag ma dhigin ka hor 8-dii Maarso 2020-ka. Keligay kuma ahayn, wayse jireen dad ila mid ah oo dhegta uun ka maqlay, balse aan dhaayaha saarin sidaydoo kale shalay ka hor.
Anigoo ka Cabdiraxmaan ahaana maanta iigu horreysay runtii imaatinkeedu, wax weyna maanta iga kordheen.
Goobtu waa buurta taariikhda dheer leh ee Laasgeel oo 47 kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan caasimada Somaliland ee Hargeysa, taasoo taariikhdeeda deegaanka mooye dunidu ka war heshay 2002-dii, markii koox culumta degalbaadhista aqoon u leh oo Faransiis ahi si heer caalami ah u shaaciyeen aataarta qadiimka ah iyo farshaxanka la wada jeclaystay ee ay buurtaasi leedahay, iyadoo lagu qiyaasay in buurta la farshaxameeyey 5 ilaa 7 kun oo sannadood ka hor. Hase yeeshee may helin milgaha ay dalka iyo dunidaba ka mudnayd, balse dadaal badan kadib waxaa milaygu maamuusay 8-da Maarso 2020-ka, kadib markii Midowga Yurub ku qancay ee aqbalayna codsi lagu badbaadinayo laguna daryeelayo taariikhda Laasgeel, looguna diyaarinayo deegaan ku habboon kasbashada dalxiisayaasha caalamka oo ay u gudbisay xarunta dhaqanka ee Hargeysa, maadaama oo ay noqotay Laasgeel goobaha taariikhiga ah ee Somaliland halka ugu booqashada badan ee ay tagaan dalxiisayaasha yimaada Somaliland. Arrintan ayaa sababtay in shalay oo ku beegnayd 8-da Maarso 2020-ka goobta aataarta lagu kala saxeexday heshiis uu Midowga Yurub ku maalgelinayo daryeelka iyo ilaalinta goobta oo ka mid noqotay goobaha ugu faca weyn inta la og yahay mandaqada Geeska Afrika. Heshiiska waxaa dhinaca Midowga Yurub u saxeexay Ambasador Nicholas Berlanga, halka xukuumadda Somalilandna uu u saxeexay wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Doctor Jaamac Muuse Jaamac. Munaasabadda lagu saxeexay heshiiskan taariikhiga ah waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, diblomaasiyiin la socday safiirka Midowga Yurub iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasoo soo dhoweeyey mashruucan. Wafdiyadan ay kala hogaaminayeen madaxweyne ku-xigeenka iyo safiirka Midowga Yurub oo Laasgeel loogu sameeyey qadasharaf maamuuskeedu buuxay, waxay fadhi kooban kadib booqdeen oo mid mid u galeen qaybaha farshaxanka leh ee buurta qaarkood, waxaana sharaxaad ka siiyey Axmed Maxamed Cawaale oo wax badan ka yaqaana dhirta iyo deegaanka. Waxaanu sheegay inay Laasgeel tahay aataar qadiim ah oo u baahan in magaceeda iyo maamuuskeedaba kor loo qaado.
Dhadhaabood oo sidan oo kale ayaa buurtan ku taalla oo ay ku sawiran yihiin maaragtay artka aynu arkayno ee ugu badan lo'da, iyadoo magaca Laasgeed wadata, haddana laga soo heli maayo neef keliya oo geeloo ku sawiran laga soo heli maayo. Taasi waxay muujinaysaa ay faa'iidana u leedahay, maogtay, marka cilmi baadhis la samaynayo, waxay taariikhdu maaragtay maraaxishay soo martay, isbeddelka cimilada, waxaa maaragtay qaabkay dadku u dhaqmi jireen, waxaasoo dhan baa laga garanaya.
Markii dib loogu daadegay dacalka buurta Laasgeel intii aan dhinacyadu heshiiska qalinka ku duugin, waxaa munaasabadda hadallo soo dhoweyn ah ka jeediyey guddoomiyaha degmada Laasgeel iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex oo iyaga marti loogu ahaa deegaanka.
Ku soo dhowaada badbaadinta iyo daryeelka taariikhda Somaliland ku duugan ee Laasgeel.
Ama xarunta Laasgeel ee runtii oo maanta la dahfurayo, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa waftiga qiimaha badan.
Aataarta qadiimka ee Laasgeel oo si weyn dunidu indhaha ugu haysay 18-kii sano ee u dambeeyey ayaa xilligan lagu daray liiska goobaha taariikhiga ah ee sanadkan loo xulay inay aqoonsato hay-adda caalamiga ah ee dhaqanka, farshaxanka iyo aataarta qadiimiga ah ee UNESCO, sida uu sheegay safiir Berlanga, oo intaa ku daray in aqoonsiga goobtan iyo dalxiiskeedu wax weyn ka tari doonaan kor u qaadka magaca Somaliland, shaqa abuurka iyo dhaqaalaha dalka, iyo sidoo kale isku xidhka jiilasha Somaliland iyo kuwa dunida. Waxaa sanadkan shir caalami ah loo qabanayaa Laasgeel, kaasoo ay saaxiibada Laasgeel oo ay ugu horeeyaan xubnihii taariikhda halkan dunida u bandhigay ee Faransiiska ah iyo dhinacyada dhaqanka iyo taariikhda daneeye ee dunidu ay isugu iman doonaan, sidaa ayuu yidhi safiirka Midowga Yurub, Ambasador Nicholas Berlanga. Waxaanu intaa ku daray oo uu sheegay in taariikhda faca weyn ee buurtan ku duugani tahay mid ay Somaliland leedahay, islamarkaana looga baahan yahay dunida in ay indhaha ku hayaan.
By helping you to protect this archaeological site, we are protecting also our own heritage. Those people that made these wonderful paintings, that chose this place, that reflected on the stones the life of that time. In fact, they are also part of our history.
Safiirka Midowga Yurub waxa uu intaa ku daray in taariikhda Laasgeel ay tahay mid aan indhaha laga lalin karin, islamarkaana ay Somaliland leedahay, sidaa awgeedna loo baahan yahay in si guud loo wada ilaaliyo. Kale gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac iyo wasiirada wasaaradaha ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Laakiin Laasgeel maaha keligeed. Markaan ka fikirayay waxay ahayd inta meelood ee qarankan ee dalkani leeyahay ee laga soo bilaabo Saylac ilaa iyo Buurta Daalo dusheeda taxan, maxaa loo qaban karayaa? Laasgeel calaamad bay noqotay. Waxaan ku faraxsanahay markaa maanta inaynu isugu nimaadna halkan inagoo Laasgeel taabanayna, laakiin xusayna inta meelood aynu leenahay ay tahay inaynu badbaadino shicib ahaan iyo ummad ahaan iyo dowlad ahaan iyo saaxiibadeena inala joogaaba. Laasgeel inaynu ilaashano waynu isku raacna, waanaynu ilaashanaynaa insha Allah.
Maanta laakiinse waxa weeyaan waxna waan qabanay, laakiinse waxaan qabanay wax weyn maaha, waxa weyn baa hadhay.
Maanta waxaynu isugu nimi inaynu xusno hantideenna taariikheed. Waa taariikh baynu isugu nimi. Waxaa loo baahan yahay hantidaas inaynu dhinacna ka isticmaalo, ka faa'iidaysano, dhinacna ka ilaasho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa tilmaamay in heshiiskani muhiimad gaar ah u leeyahay Somaliland, waxaanu u mahad celiyey Midowga Yurub iyo xarunta dhaqanka Hargeysa oo iska kaashanaya maalgelinta iyo fulinta mashruucan.
Dhowridda aataarkan qadiimiga ama soo taariikhda soo jireenka ah ee Somaliland ee maanta halkan goobtan Laasgeel oo magac weyn iyo sharaf weyn usoo jiiday Somaliland. Runtii anigoo ka Cabdiraxmaan ahaana maanta ay igu horreysay runtii imaatinkeedu, wax weynna maanta iga kordheen la dhisay mashruucana. Runtii waa soo dhaweyneynaa ninka cidda keentay, Jaamac Muuse Jaamacaddu ee proposal keenay, iyo saaxiibkeena safiirkeena maarata hirgelintiisii usoo diyaargaroobay, maarata kharash garaynaya, iyo wasaaraddeena u heelan mar walba sidii loo horumarin lahaa. Saddexdoodaba runtii aad iyo aad baan runtii u mahadnaqayaa.
Kooxda dhaqanka ee Halkar ayaa heshiiska ka hor soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo heeso ka turjumayay qiimaha dalka hooye leeyahay. Gabagabadiina waxaa si rasmi ah qalinka loogu duugay heshiiska lagu ilaalinayo aataarta qadiimka, iyadoo muddada mashruucaasi uu socdo oo dhan 12 bilood ama sanad lagu hirgelin doono dayr lagu wareejinayo buurta, goob madxaf ah, goobo dalxiisayaashu ku nastaan iyo adeegyo kale oo laga hirgelin doono, iyadoo sidoo kale la tababari doono ciidanka ilaalada goobta iyo dadka deegaanka ku hareeraysan buurta Laasgeel. Heshiiskan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ay kala saxeexdaan Midowga Yurub iyo Somaliland ee lagu ilaalinayo laguna daryeelayo aataarta qadiimka ah iyo taariikhda ay leedahay buurta Laasgeel. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, buurta taariikhda dheer leh ee Laasgeel.